Safiirkeenna qaaliga ah ee UK ee guulahan ballaadhan ee aynu caawa halkan isugu nimi ee daafaha caalamka laga ogaaday cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna ku quus qaatay, xildhibaanadii baarlamaanka ee doodii geliyey Ingiriiska ayaa guulahaas ka dhasheen. Hadday ciidan la xusayo tahay, isu soo bixii ballaadhnaa ee aynu isugu soo baxnay ee qof waliba ku quus qaatay ayaa ku soo dhoweynayaa. Safir, ku soo dhowow Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar. Sacabka ha loo garaaco. Waxa weeye waa safiir qaran, aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Qof kastoo jooga halka uu joogaabuu safiir ka yahay. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Kusoo dhowow, safiir.
Saraakiisha ciidamada kala duwan, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaadee, ee goobta fadhiya, mujtamaca kale ee aanan wejiyadooda garanayn, waxaan ku salaamayaa qof walba milgihiisa iyo maamuuskiisa uu halkan ku fadhiyo. Danjiraha dalka u fadhiya UK ayaan ahay. Safiiradu waxa weeye, shalay shir baa noo dhammaaday, safiiradii dalka oo dhan la isugu yeedhay, laysla jaan qaadayo, laga wada hadlayo isbarasho iyo sidii loo wada jaan qaadi lahaa, oo aanay noqon safiir hebel baa waxaa qabtay ee safiir hebel baa waxaa aan qaban. Wixii qaranku noo igmaday ayaanuna qabana, aniguna aan qabta waajibaadkaygii. Waa waajibaadkii madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday, qaranka cashuurtiisa la iigu igmaday ayaan qabtay, oo ay tahay had iyo habeen sidaa askariga uu xadka u ilaalinayo, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama ciidanka badda ha ahaado ama ciidanka asluubta ha ahaado ama ciidanka gurmadyada degdega ha ahaadeene, sharaf ayaa mudantihiin. Sidaa ayna qalbigeennu wada soconnaa, idinkuna cadowga uga ilaalinaysaan dalka, ayaanu annaguna dibadda ka daafacaynaayo ka ilaalinayna. Haddaan markaa la wada socon oo gudihii nabadgelyadii iyo midnimadii wadajirkii aan la midayn oo meel la isaga soo wada jeedin, ma iibin karno dalka. Dalka ictiraafka waxaanu ku iibinaa nabadgelyo, dimuqraadiyad, deganaansho, maalgashi aanu tusayno ajaanibku, aanu tusayno fursadaha maalgashi ee dalkeenna jira. Taasaa dabadeedna u hogaaminaysa ictiraafkii inuu yimaado, oo ay noqonaysaa maxaad doonaysaan markaanu maslaxadoodii tusno.
Axmed Maxamed Dayaxweerar, ex wasiir Axmed Cadare, iminkana ah guddoomiyaha korontada, dadka aanan soo koobi kar, xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajile, iyo dadka kale ee aanan magacyadooda soo koobin ee nagala soo qayb gashay halkan, aad baan ugu mahad celinaya marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaad moodaa ammaantii caawa inuu anigu keliga yeeshay, laakiin waxaan u sheegayaa inaanan ammaanta lahayn. Ammaanta ay leeyihiin ururka xoojinta qarannimada Somaliland ee ay ku bahoobeen. Waxaan se ku sharaf iyo wanaagii ah inaan ka tirsanaado ururkaas oo runtii ka qayb qaatay tabarucaad badan. Wuu fadhiyaa xildhibaanku, uu nagala qayb qaatay maalintaas isbitaalkeena Hargeysa. Dhimarka waanu caawinay, biyihii abaarihii iminka dhowaa biyaanu ka dirnay Burco oo Mujaahid Cabdi Malow inooga wakiil ahaa. Ramadaanada tan iyo tii hore waanu ka qayb qaadanay. Gaar ahaan anigu waxaa ku jira ururo badan oo lagu taro tabacaad wadanka sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo jira ururka anaga iyo Xalime British aynu ku wada jirno ee ah iskaa wax u qabso, oo aan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Maalintii wiigii, waxaan malayaa bil ka hor, aan ugu keenay ciidamada qalabka sida container ah ee cisbitaalada. Waxaa usoo socda Saaxil baa containerka usoo socda, Sool buu usoo socdaa, Daame ayaan isagana ugu talagalay. Marka waxay qabadka dadka qurbuhorta runtii ma yara. Golayaasha ay ku jiraa kama koobna uu qurbajoog, qolqoljoogna way ka mid yihiin. Xafladeenu caawa inay ka weecato wixii ay noogu talagalay runtii maaha. Waxay noogu talagalay ciidamadeena booliska Oo annagana ay sharaf noo tahay dhibaatinka aan isugu yeernay aan ahayn wax weyn oonu u hayno ama aanu u sidno, laakiin aanu u muujinayno inaanu aada ugu faraxsannahay iyagoo shacbigoodii la farxay, iyagoo haddana shaqadoodii wataa. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taasi waxay ku tusaysaa nabadda waddankeena iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya shacbiga iyo ciidanka booliiska. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan kale waxaan ka xusayaa inankii kameramaanka ee kamarada duubay oo aan ciidamadaas booliiska la arkeen haddaanu inankaasi duubin. Waxaan malaynayaa muxuu ahaa Cali Fahad, Cali Fahad Maxamed. Aad baan ugu mahad celinayaa Cali Fahad oo kamarada la-aantii aanay suurto gasheen xafladda caawa. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa Mubaarak Maxamed Jaamac oo ah heestii lagu ciyaarayay oo inankii sameeyo. Haddaan heestaa jirin ciyaarta umay dhacdeen. Kamarada haddaan u duubina inamada lama arkeen ciidanka booliiska. Labada qof aad baan u xusayaa iyagana. Halkan waxaan uga mahad celinayaa sareeyagaas, waa apology, sareeyagaas oo noo soo diray ciidankiisii, isagoo oo jeclaystay inaan waqti wanaagsan caawo la qaadano una muujino shucuurtayada. Aan ugu mahad celinayno booliiska iyaga. Waxaanu leenahay guulaysta, sharafta aad mudan tihiin annaga ayaa hayna, maxaan ku dhahayay dee aan annagaa ku fadhina sharafteena iyo ammaankaa aad noo sugteen ayaa lagu seexdaa, sidaa ay Xaliimo iyo dadka kaleba ay muujiyeen. Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, waddankeena abaaraha ka jira Ilaahay naga soo jabiyo. Ilaahay Somaliland waxaynu ka rajaynaynaa ictiraaf, ictiraaf dhaqsaa baynu ka rajaynaynaa. Waxaan halkan si weyn uga xusayaa safiirkayga Cabdilaahi Dayaxweerar oonu isku nahay reer Canada, iminkana ah safiirkeena UK loo fadhiya. Cabdilaahi waa nin qaaliya, waa nin aan wadan in badan wada deganayn, Canadaan wada deganayn. Waa ninkii abuuray hay-adda qurbajooga, waa ninka isku xidha qurbajoog iyo qurbajooga isku xidhi jiray, iminkana safiirka ah. Waxaan u malaynayaa hadalka badan caawa inaan intaan kusoo koobayo. Ammaan bay iga tahay, sharaf bay ii tahay, qadarin bay ii tahay in ciidanka booliiska iyo saraakiishiisu ay xafladda yare foga nagala soo qayb galaan. Dadka, maxaan ku dhahdaayay, ururka xoojinta qarannimada ka mas-uulka ah iyo dadka ka tirsan aad baan ugu mahad celinayaa. Xubnaha u mahad celinaya waxaa ka mid ah Abakar Shahnaad oo ah xubin firfircoon. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa Caashe Xuseen oo geeri awgeed caawa nagaga maqan. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Muuse. Xubnaha guddiga ka ah gaar ahaan aad baan ugu mahad celinayaa Nimcaan oo xalay ka yimid Canada ee UK oo caawana inala jooga. Aad baan u salaamayaa Nimcaan. Xildhibaanka oo ka tirsan golaha iyaga aad baan leeyahay xildhibaan, waad mahadsan tahay dhibaatinka aad timid. Xildhibaan Qadar Guun oo ka tirsan ururkayaga, sifa caafimaad loogu maqan Canadana, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaa xildhibaanka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadka nagala soo qayb galay ee na xusay aad bay u mahadsan yihiin.
Oo iskaga yimid daafaha adduunka qaybo ka kala duwan. Runtii waxaa kaloo salaamayaa xafladan oo ujeedadeedu ahayd in la dhiirigeliyo ciidamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka biliiska, saraakiisha joogto oo uu sarreeya Faysal Xiis iyo inta kale la darajadaaba waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta ballaaran ee soo ajiibtay xafladan ballaaran ee dhiirigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda, taasoo ku tallaquda maalintii dhaweyta hore qaranka la dhiirigelinayay shantii askari ee taliyaha ciidanka biliiska, isagoo halkan ka hambalyaynayo, uu darajada dallacsiiyey, taasoo ah sunno wanaagsan oo rajo gelinaysa ciidamada aynu ku tiirsannahay ee muddada dhan dhabar adayga qarankan siay u difaaci lahaayeen habeen iyo maalin bannaanka u taagan. Ta koowaad. Ta labaad, ururka xoojinta qarannimada Somaliland shaqo badan buu hayay muddooyinkii dambe, kuwaasoo marka kow iyo laba laga tilmaamo ah hadday tahay arrinta abaaraha oo ka qayb qaateen markii ugu horreysayba, dadkii ugu horreeyey ka qayb qaatay ah gobollada bariga. Waxaa kaloo ay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta dadka qadiyadda Somaliland u halgama, gaar ahaan markay noqoto wadamada qurbaha.
Dadka ugu firfircooni waxay ka tirsan yihiin qurbajoog, hadday Maraykanka tahay, hadday Yurub tahay, hadday Carabaha tahay iyo hadday Afrika tahayba, taasoo la doonayo mar kasta inaynu xoojinno, oo waa sababta golaha xoojinta loogu bixiyey. Mar walba qaranka ayuu garab taagan yahay, iyadoo dadkeenna in badan doorashooyinka iyo arrimaha dhaca inta badan xanaf ay abuuraan. Golahan wuxuu ka duulayaa inuu xanaftaasi meesha ka saaro, qarankana loo midoobo, maadaama ay adduunyadu maanta Somaliland indho gaara ku hayso. Innagana waxaa la doonayaa inaynu qaranka wacyigelintiisa ka shaqayno si aynu u gaadhno himilada Somaliland la doonayo inay gaadho wakhtiyada dhow.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka xoojinta qarannimada Somaliland munaasabaddan soo agaasimay, oo aan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin in gabdho iyo wiilalba in intooda in qurbajooga ah iyo inta waxay badhoota la lahaa qolqoljoog ee malaha waxaa ka fiicnaan lahayd qaranjoog. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saraakiisha ciidamada booliska Somaliland ee madasha inala jooga ayaan iyagana u mahadnaqayaa ee munaasabadda nagala soo qayb galay, iyo shanta xubnood ee ciidanka booliska Somaliland ee maalintii aynu u dabaaldegaynay muujinta qarannimada Somaliland iyo sida ay Somaliland beesha caalamka uga rabto ictiraaf rasmiya dareenkooda ku muujiyey, kusoo bandhigay wadaninimo, kusoo bandhigay dareen aada u qiimo badan oo aynu inta badan malaha afka ka maqli jirno oo la maqli jiray in boolisku waa saaxiibka dadweynaha, tii oo ficil ah ayayna tuseen. Askartaasi aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, gabdho iyo wiilal. Idinkuna guud ahaan inta ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin xafladdan qiimaha badan leh ee lagu maamuusay ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan shantii xubnood iyo weliba aan idhaahdee taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeyagaas Saqadhi Dabagale, oo isagu aada ugu mahadsan in uu xusay oo uu xasuustay oo uu ina tusay in askartaasi kaalintii ay geysteen iyo wala shucuurtii ay muujiyeen iyo siday shaqadii ay qaranka u igmanaayeen ay uga soo baxeen. Taasi oo sidoo kale aan ku xasuusto in cibaadada iyo salaada uu aada u faro ciidanka booliska Somaliland, maadaama oo boolisku ay qaranka u hayaan shaqo ballaadhan oo aan ku koobnayn in dhanka sugidda ammaanka ee ay toosiyaan oo ay tilmaamaan guud ahaanba in anshaxumada iyo falalka kuulidka ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna wanaagsan, wax kastoo kasoo horjeedaba ay iyagu maadaama ay kow u yihiin oo ay dadka ku toosiyaan. Waa muhiim in iyaguna ay cibaadadii iyo salaadii oo tiirka labaad ah in ay ka muuqato. Marka taliyahana aad baan taa ugu mahadnaqayaa. In hablaha ururka xoojinta qarannimada Somaliland iyo wiilashaba in aasaaska ururkan ay sameeyeenna waan uga mahadnaqayaa, oo Somaliland wakhtiyadii dambe waxaa lagu yaqaano ururo siyaasi ah oo la furo, taasi oo mansabka qaranka ugu sarreeya u socda, balse iyagu inay dan qaran u istaagaan oo ay guud ahaan Somaliland hadba halka looga baahan yahay wax ka taraan, in dhiirigelin sameeyaan, wacyigelin sameeyaan, baraarujin sameeyaan, wax badan ay sameeyaan. Waa wax qiimo badan oo ay tahay shacbigu in inta kari kartaa ay kaalintaasi ay muujiyaan, sida Xalimo oo kale oo mar dhaweyd loo mahadnaqayey. Waa anigu waxaan ka tirsanahay bahda warfaafinta Somaliland, waxaan ka tirsanahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Marka wasaaradda warfaafintii iyo wacyigelintii iyo dhaqanka intaba way isku koobsatay, oo in qaybta fanaaniintuna waa ka qayb. Waxaan halkay nala joogin gabdhihii iyo wiilashii heesta qaadayey iyo ninkii muusiga tumay oo isaguna kana tirsan ciidanka booliska Somaliland, waa ninka la idhaahdo Digaalayare, oo isagana aan u mahadnaqayo, iyo guud ahaanba xubnihii fanaaniinta ahaa guud ahaan.
Maanta caawa waxaa leh Ciidankeena, maxaan ku dhahdaa, qiimaha qaaliga ugu fadhiya qaranka oo runtii aanan soo koobi karin qiimahooda. Dee kelmadan ku sifeeyo ma garanayo. Horta abaalkaanu idiin qabno iyo habeen walba, wallaahi bilaahi, markaanu seexanayno adduunyada waxa ka dhacayaanu aragno, dee yacnihii waxa weeyaan adigoo hab iyo bilaawal wara markaad seexato, idinkaanu gacmihiina ku jirnaa, Ilaahay ka soko. Kolkaa hawshiinana si wanaagsan oo qurux badan baad u wadaan, waananu ognahay in, maxaan ku dhahday, xataa dee wax idinku filan dhaqaale ahaan ama daryeel ahaan oo dee qarankiina aad ku qanacsan tihiin ood aaminsan tihiin oo niyadda ayaa qani laga yahay, niyadda inaad qani ka tihiin waanu ognahay runtii. Maxaan ku dhahday, waxaan u malaynayaa dee abaalkiina cid Somaliland darahoo gudi karta inayna jirin, laakiin Ilaahay baa idinka jisaaysiinaya. Sharaf iyo karaamana waa laydinku hayaa, intiina madaxda ah iyo intiina kalaba. Madaxdiinana sheedku baanu ka daawanaa, salaadii baanu social mediaha uga dirnaa haddii xataa aanu physically isarki weyno. Waxa kale oo aan kulley caawa, maxaan kordhay, walaashay Saamiye Fiishar oo iyaduna howlaha si aada ugu jirto oo isku kaaya xidhiidhisa inta qurba joogta haddii aanu nahay, oo meelo badan iyo grubyo badan iyo ururo fara badan aanu ku jirno, oo ay ka mid yihiin ururka Iskaa Wax u Qabsan la yidhaahdo oo dhowaan ciidanka, maxaan ku dhahday, qaranka qalab caafimaad soo gaadhsiiyey. Kollayna inaanu halkaa kaga hadhno, maxaan ku dhahday, kuma tala jirno. Dee annaga laftarkeegu wixii maad aragtay kolba itaalkayagu intuu yahay un baanu soconnaa. Waxaananu rajaynaynaa intii aanu karno wixii qalaba, wixii daawooyina, maxaan ku dhahday, wixii aanu idinku tari karno ka urura ahaan, ururkaasi Iskaa Wax u Qabso iyo urur kaloo anigiyo Saamiba aanu ku jirno, Saamina madaxdiisa ka mid tahay, oo la yidhaahdo SIPA. Caawa kulley anigu magacii civil society-ga ku hadlayaa, ururada, maxaan ku dhahday, rayidka ah ee ururada bulshada, maxaan ku dhahday, qurbajoog ahaan aanu soo aasaasno, dibadda aanu ka soo aasaasnay. Iminka kulley bilow baanu nahay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya, idinkana waxaan idin weydiisanaya inaad ducaysaan. Qolobo dhan bay dagaalka kaga jirtaa iyo dadaalka qaranka loogu jiro. Dee kolkaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah in dadaaladeenaasi oo la isku wada daray oo Ilaahayna nagu garab galay.
Waxaan halkan caawa aynu isugu nimidnay oynu dhiiri gelinaynaa ciidanka bilayska qaranka Somaliland oo maalin maalmaha ka mid ah oo ummaddu ay u soo baxday inay muujiso dareenka ay doonayaan inay dadku ictiraaf loo raadiyo dalka. Askartii u soo baxday, xubnihii gartay arrintii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee boorta xorriyadda ka dhacday, waanu hambalyaynaynaa say u dhan yihiin, waanaanu soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan edaabta waxaa laga bartaa horta guriga, ubadkaa la koriyaa. Ubadku markay baxaan cidda keliya ay isarkaan ama ay kulmaan waa ciidanka. Ciidankana uma sinna, waa bilayska. Bilaysku waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa imaka way isu soo dhawaanayaan dadka. Aad baan u jecelahay, waana soo dhawaynaya. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay idinka jisaay siiyo dhaxanta aad noo taagan tihiin, hurdadaa fiican aanu idinku seexanno, wax walood noo martaan. Waxaanu idin leenahay jasaakum Allaahu khayran. Ilaahay baa ka helaysaana awlaadda iyo reerahaba Allah idiin barakeeyo. Haddaan intaa ka tago, waxaa halkan golaha guusha ayaa dadaal badan soo geliyey oo muddo badan imika waxyaalo badan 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 oo dhinac walba ah ayay ka soo qayb qaateen ururkaas. Golaha xoojinta wuxuu sameeyey ururkaasi arrimo badan buu horta galay, oo ama dad dhibaata ku dhacday ama biyodhaan ama wax kasta. Waa urur aada u wanaagsan oo aanu ka mid nahay. Inanta Saamiye Fiishar la yidhaahdo, Saamiye Fiishar waa inan aanu edahay. Dadka Somaliland jooga Fiishar dee ciddii garanaysunbaa garanaysa. Allahu naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo. Hudheelkan waxaa iigu dambaysay habeenkii la furay, dadkii xadhigga ka jaray baan ahaa. Inan reer Fiishara oo inan Fiishar dhashay ayaa hudheel kale. Aad baan u salaamayaa inantana, maalbeenkii kabacdina kumaan soo noqonin. Inanta Saamiye ayaan maanta caawa ka hadlayaa. Saamiye Fiishar xisbiga iyo hadday noqoto dowlad dhalinteed Iyo hadday noqoto dhiirigelin bini aadan, iyo hadday noqoto tacab ummad loo ururiyo, xoolaha aanu ku ololayna dowladnimadii lagu dhalinayay, hablihii dhiixda iyo dhuuxa iyo dhabarkaba u xidhay bay ahayd.
Waxaa ii muuqda idinkoo ciyaaraya, waxaa ii muuqda Xamso asaguna halkaa iyo ciidamadii oo farxadda la qaybsanaya dadkooda, oo cududii muujinaya, oo calankii iyo sharaftii qaranku ka muuqato, oo muruq iyo masal la muujiyey. Waxaa sharaf ah in ciidankeenna maanta la majeerto meel kastoo martana dhallinyaro jidhkoodu dhisan yahay, habqaadkii iyo hubqaadkii ay ahaan jirtay beriga garaadaystay ciidamadu inay hebadii u soo noqotay. Waxaana ka muuqata hoggaanka ciidamadu. Waxaa la yidhaahdaa sida uu qofku u tallaabsado hoggaanku ayuu ciidankuna u tallaabsadaa. Hambalyada waxaa iskale mas-uuliyiinta qaranka ee hogaaminaya ciidanka, jananka booliska khaasatan, oo sirtii aad moodo nin dayna oo ciidankii booliska dib habeen wanaagsan, sharaf iyo qurux iyo labisba kusoo kordhiyey. Sidaas leeg baa jananka militariga iyo janadeenka markay noqoto ciidanka badda, dhammaantood iyo asuutuba. Waxay anigay tahay sharaf gaara caawa inaan si gaara u hambalyeeyo aqoonsigii iyo dadaalkii ay qurbajoogta aan ka midka ahay ee uu safiirka dacwaha ka fadhiyaa ay soo kociyeen, ay keeneen, oo habi maalintaasi ay maalin qiimalo noqotay. Ciidamadii muujiyey iyagoo difaacii dalka ku jira oo nabadii ilaalinaya, haddana kala qayb qaatay farxaddii ay caalamka shaashadahooda ku faaftay, ay tusayso in inta badan waxaa la arkaa ciidan dad isu soo baxay riixaya ula dhacaya, laakiin ciidan la qayb qaatay farxaddoodii iyo sharaftoodii ayay caawa ka muuqata oo aynu xusaynaa. Waxa sharafta labaad leh dhallinyaradaasi magaca quruxda badan la baxday, in badan ku shaqaynaysay, runtii garashada iyo garaadku uu siiyey inay isu keeni kareen caawa. Ay qofka waxa la yidhaha hal jazaa lixsaan ila ixsaan, qofka wax wanaagsan qabta waad mahadsan tahay, warqadii la siiyaa iyo la xusaa waa waxaa sii kordhiya dadaalka. Waxay u tahay darajo u korodhay. Waxaan uga mahadnaqaynaa janarka iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay iyaguna inay maalintii wixii halkaa ka dhacay farxadda iyo qiimaha taasoo 5-ta milyan ee Somaliland ay u dabaaldegayaan la dabaaldegay inay darajeeyaan, dalacsiyaan. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Ururka waxaan ugu mahadnaqayaa ee qaaligii waxa weeye in ay garteen cidda qiimaha leh ee nabadda u sugta, cidda qiimaha leh ee qarannimada xoojisay, cidda qiimaha leh ee dhiiggooda iyo naftoodaba maalin duhur ee wiil leh ee gabadh leh dhammaan in ay mahad iyaguna u celiyaan. Marka ururka waxaan leeyahay sharafta iyo karaamada waxaynu ku leenahay inaynu kuweennaa cawlcawlan qiimaynay. Taa weeyaan arrinta qiimaha lihi ee aan caawa la soo koobi karin, ee aan caawa wax loo dhigaa jirin. Waxaynu ku tiirsanaynaa ciidankeenna, waynu wada ognahay, hadday nabad noqoto, hadday ta gudaha noqoto, hadday ta xeebaha noqoto, hadday ta xuduudaha noqoto, hadday noqoto cadowga weyn ee aynu leenahay ee kollayba koonfur inaga xiga, iska ilaalintiisa, iska ogaalkiisa, dhufaysi ku jiridiisa, laag iyo lud iyo dhagax iyo feedh iyo qori iyo diyaar ahaan intaba cidda inoo haysa ee aynu ku ladayna waxa weye waa ciidanka wey. Aad iyo aad baynu arrintaa iyagana ugaga mahadnaqaynaa. Dalka iyo horumarkiisa kolley howlo badan baa inoo yaalla. Cidda ay sugayaanna waa dhallinyarada wey. Waxay sugayaan waa wiilasha, waxay sugayaan waa dhammaan xubnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wiille ee gabadhle ee garatay in ay sameeyaan ururka kow, mar labaad inay jeebka gacanta geliyaan, mar saddexaad inay sameeyaan sanduuq, mar afraad inay isku kalsoonaadaan, mar shanaad inay sameeyaan guddoomiye, mar lixaad in ay isaga soo gebi ahaanba u wada xidhiidhaan, hadday Carab noqoto, hadday North America noqoto iyo hadday Yurub noqoto, intaba isku xidhmaan oy dad ahaan isku xidhmaan oy wiilal ahaan iyo gabdha ahaanba dhammaantood isku xidhnaan, dadkoodana encourage gareeyaan. Isla markaa kaga qayb qaatay hadday tahay arrintii arrimihii abaaraha oo biyo dhaamiskii oo haddana socoto ood in badan ay tviyada ka daawan karto, arrinta cudurka daaweyn dhimirka. Daaweyntu ma aha medicinka afka laga siiyo oo keliya qofka, laakiin huga iyo hoyga marka lagala qayb qaato oo waxyaabaha ugu qiimaha badan oo ururkani hore ugaga qayb qaatay. Waa laga yaabaa inaan in badani ogeyne, Saamiya waa guddoomiye ku-xigeenka ururka.
North America deganta. Intaasna waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, cadowgeygana waxaan leeyahay ha jabo, ha jabo, ha jabo. Allahu akbar.
Waxaan idiin sidaa salaan kalgacal iyo hambalyo qaaliya oo uu idiin soo diray taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland. Intaa kadib, waxaa caawa farxad aan la koobi karin oo ah annagoo mar walba ku faana magaciinna, haybadiinna, sharaftiinna, shacbiga, shacbi weynaha sharafta mudan ee Somaliland. Annaga sharaftayadu waa hugiinna, huga aad xidhantihiin ayaanu darajadaa u sidanaa, sharafna noo ah. Caawana waxaa soo kordhay runtii ururka xoojinta qarannimada Somaliland. 91-kii ilaa maanta waxaanu u taagnayn qarannimada Somaliland sidaan u difaaci lahayn, naftayada ugu huri lahayn, ubadkooga u ilaalin lahayn, hantidooda u difaaci lahayn, nabadgelyadooda ka shaqayn lahayn. Taana waxaan idiin ballan qaadaynaa caawa intii hore inaan ka labalaabi doono shaqadaan idiin hayn. Runtii Safiir Cabdi Cabdilaahi, Saamiya iyo dhammaan ururka xoojinta Somaliland ka wada mid baan nahay caawa laga bilaabo.
Maasha Allah.
Annagoo awalba u taagnayn, haddana caawa waxaad noqoteen calaamadii ama sumadii aanu hiigsan lahayn, kana mid noqon lahayn.
Aad idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad loo xusteen, sababtoo ah ciidanka booliisku waa ogtihiin, had yeeshee waxaa jirta maamaa ah in ciidanka booliisku ay saaxiib leeyihiin dadweynaha. Taa iyadoo laga duulayo, taliska ciidanka booliisku kor buu qaaday kalsoonida dadka suu soo jiito. Markuu arkay maalintaasi sida ay isku dhex galeen ciidanka booliiska iyo shacabka isku dhex galeen, wuxuu gartay in ciidankii booliiska ee halkaa joogay ee nabadgelya ilaalinayay ee haddana ka qayb qaatay xafladii ciidanka booliiska, dadweynaha ka qayb qaatay dabaaldega ay samaynayeen, isagu wuxuu gartay oo uu ahaa ninkii ugu horreeyay taliyaha ciidanka booliisku ee intuu ciidanka abaalmarin siiyo haddana dallacsiiyo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, tii baa ka fal celiseenoo halkaas waxaa noo muujinaysaa in kalsoonidii ciidanka, in kalsoonidii shacabka iyo ciidanka booliiskuba ay aad iyo aad usii xoogeysanayso. Taliska ciidanka booliiska ee maanta joogana runtii aad iyo aad buu xoojiyey. Waxaad ka garan kartaa saldhigyada meel kastoo maanta taliya saldhig kasta oo meel jooga waxaa laga furay xafiisyo loo furay dadweynaha la shaqeeya ciidanka booliiska ee warbixinta soo gaadhsiiya. Ujeedada u furan waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa ama loo kasban lahaa kalsoonida shacabka iyo Somaliland si ay isu dhexgelayeen. Waa mahadsantihiin Saamiye iyo ururkii soo qabanqaabiyey ururka xoojinta ee midnimadaba, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Shukridaan waan idiin siyaadinaya, waan idin kordhinaya. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waxa weeyaan sagxaddaa laga soo bilaabay, Somaliland ka soo bilowday, sagxadda ayay ka soo bilowday. Maantana fooqaqa aynu ku jirro iyo guryahaynu ku jirro, alxamdulilah, alxamdulilah inaynu nidhaahno weeye. Waxa weeye mar labaad Ilaahay horta marka koowaad Ilahay waa inuu mahadnaqnaa. Marka xigtana waxa weeye ururkii soo qabaqaabiyey xafladan qiimaha badan ee aynu joogno, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxa weeyaan Saamiye Fiishar, waxa weeye waxaan aabbaheed saaxiib baanu hayn. Anigu dee hore umaan ogay, laakiin makaan ogaaday. Waxa weeye nin naga midaba waa Ilaah u naxariisto. Waxa weeyaan dhammaantiin shantan qof ee loo qabtay, maxaan ku dhahday, xafladda aad u soo qabqaabiseen, dee aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maca safiirada, wasiiradii hore, dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annaga bilayska taliyaha ciidankaana soo diray, isagaana ugu horreeyey dhiirigelintii ugu horreysay isagaa sameeyey. Idinkuna waxa weeyaan idinkuna meel wanaagsan baad noo gasheen. Waxa weeyaan garabka iyaga ayaa tihiin. Idinka la'aantiin dee ma shaqayn karo bilaysku, ma shaqayn karo. Shacbigu waxa weeye iyo bilaysku ma kala maarmaan. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, idinku mahadnaq.